Sunta faytamiin D, iska ilaali 10 kan calaamadood ee cabsida leh. Fitamiin D aad u badan. Iska ilaali 10 kan calaamadood ee cabsida leh. Calaamadaha digniinta ee xad-dhaafka ah fitamiin D. Faytamiin D wuxuu muhiim u yahay caafimaadka lafaha iyo difaaca, laakiin isticmaalka xad-dhaafka ah wuxuu keenaa sun. Qaadashada xad-dhaafka ah ee fitamiin D-ga waxay faragelisaa dheelitirka kalshiyamka, waxayna keentaa dhibaatooyin caafimaad oo halis ah. Ka digtoonow 10kan calaamadood ee digniinta ah si aad uga hortagto dhibaatooyinka suurtagalka ah iyo dhibaatooyinka caafimaadka. Lalabo iyo matag. Heerarka fitamiin D-ga ee xad-dhaafka ah waxay carqaladeeyaan dheelitirka calcium, taasoo keenta lalabo iyo matag joogto ah. Haddii aad inta badan dareento murugo ama aad la kulanto calool xanuun aan la garanayn, waxay calaamad u noqon kartaa in qaadashada fitamiin D-gaagu aad u sarreeyo. Cunto xumo. Faytamiin D-ga sarreeya ayaa kaa joojin kara rabitaanka cuntada, taasoo kaa dhigaysa inaad dareento dheregto ama aanad xiiso u qabin cuntada. Tani waxay u horseedi kartaa miisaan lumis aan ula kac ahayn, nafaqo xumo, iyo hoos u dhaca heerarka tamarta, taas oo saamayn karta guud ahaan wanaagga iyo hawl maalmeedkaaga. Kaadi soo noqnoqda. Faytamiin D aad u badan ayaa kor u qaada heerka calcium ee dhiigga, taasoo keenta kaadi badan. Haddii aad isku aragto inaad safaro badan ku aadayso musqusha, gaar ahaan habeenkii, kelyahaagu waxaa laga yaabaa inay shaqeeyaan wakhti dheeraad ah si ay uga saaraan kalsiyumka xad-dhaafka ah. Fuuqbaxa iyo haraadka xad-dhaafka ah. Kaadida oo badata sababtoo ah heerarka calcium sare waxay keeni kartaa fuuqbax. Haddii aad la kulanto haraad joogto ah, af engegan, ama daal inkastoo aad cabto biyo badan, fitamiin D-ga xad-dhaafka ah ayaa noqon kara sababta asaasiga ah ee calaamadahan. Dhibaatooyinka kelyaha iyo dhagxaanta. Faytamiin D-ga dheeraadka ah ee dheeraadka ah wuxuu cusboonaysiiyaa kelyaha, taasoo u horseeda inay kaalshiyam urursato iyo dhagxaan kelyaha. Haddii aad la ildaran tahay xanuunka dhabarka hoose ee daran, dhiiga kaadida ama kaadida xanuunka, waxaa laga yaabaa inay sabab u tahay kaydka calcium sare. Daciifnimo iyo daal. Faytamiin D-ga sarreeya wuxuu si xun u saameyn karaa murqaha iyo shaqada neerfaha, taasoo kaa dhigaysa inaad dareento caajis iyo dheecaan. Haddii aad si joogto ah u dareemayso daal inkastoo hurdo iyo nafaqo habboon ay jirto, fitamiin D-ga xad-dhaafka ah ayaa laga yaabaa inuu gacan ka geysto heerarka tamartaada hooseeya. Dhiig karka. Faytamiin D-ga xad-dhaafka ah wuxuu u horseedi karaa cadaadis dhiig oo sarreeya, wuxuuna gelin karaa khataraha wadnaha heer sare. Haddii aad qabto madax xanuun, dawakhaad, ama arrhythmia oo soo noqnoqda, waxaa muhiim ah in la hubiyo in fitamiin D-gu uu waxyeelaynayo habdhiska wareegga dhiiggaaga. Isbeddelka niyadda iyo jahwareerka. Qaadashada xad-dhaafka ah ee fitamiin D waxay wax u dhimi kartaa shaqada maskaxda waxayna u horseedi kartaa niyad-jab, xanaaq, walaac, ama xitaa jahawareer. Haddii aadan awoodin inaad diiradda saarto, ay dhibaato kaa haysato xusuusta, ama aad maskaxiyan ceeryaamo ah, fitamiin D-ga waxaa laga yaabaa inay wax u dhinto shaqada maskaxdaada. Lafo xanuun iyo daciifnimo. Faytamiin D-ga xad-dhaafka ah waxa uu carqaladeeyaa dheefshiid kiimikaad ee kalsiyumka, taas oo iyaduna sababi karta lafo jajaban iyo xanuunka kala-goysyada. Haddii aad la kulanto xanuun ama xanuun joogto ah, gaar ahaan kuwa lugahaaga iyo dhabarka, lafahaaga waxaa laga yaabaa inay hoos yimaadaan saamaynta dheelitir la'aanta calcium. Garaaca wadnaha oo aan joogto ahayn iyo garaaca wadnaha. Faytamiin D-ga xad-dhaafka ah wuxuu sababi karaa heerarka calcium ee aan caadiga ahayn ee wadnaha. Haddii aad la kulanto garaaca wadnaha oo aan joogto ahayn, laab xanuun, ama garaaca wadnaha, waa inaad la tashataa dhakhtarkaaga si aad uga fogaato xaaladaha wadnaha ee daran sababtoo ah xad-dhaafka fitamiin D-ga.